Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa ciidanka immigrationka, socdaalka, hawsha culusaad qaranka u haysaan. Waanana soo aragnay saa u shaqaysaanaya xafiisyadiinnii. Kabash kabashtana in laydinku soo kadiyo waa baahnayd, waayo haddii aad ciidanba qaadato waa inaad mar walba diyaartay saacadda ugu war haysatay. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay hawlihii aad noo tilmaanteen ee amniga madaarada, meelaha dalka laga bixiyo, meelaha laga soo galo, sidaa xogta u kaydiseen, hawsha a haysaan oo weliba aqooniyo ku dhisan IT oo dhammaantiin aad aad u taqaaniin, jaamiciyiin badantihiin. Waa hambalyo aad iyo aad u weyn. Dal baynu dhisaynaa, qaybtiina aad ka qaadanaysaan, bilow aa u tihiin ciidamadan. Ha dhowto waa aan dheerayn baa ka sheekayn doontaa halkaa ka soo bilowdaan iyo halka la gaarayo. Mar walba waxbay noo kordhaya. Waxaa laga yaaba ragga badankiisu waa dhalinyaro, 20 sano ka bacdi, 30 sano ka bacdi inaad ka warrantaan meeshan waxay ahaan jirtay iyo si loo soo bilaabay. Marka hawshaasina dee idinka intaa laa dhismaheedu wixii dhibaato ay qabtaan waa wax aynu u taagi laanahay. Qaranku waxba idinka hakran maayo, laakiin dee waxaynu nahay geediyo, waxbaynu dhisaynaadoo qof walba hawl culus culus baa dul taalla. Dee la yidhahdo taa ha ogaada nin waliba. Aad iyo aad ba mahadsantihin, waan hambalyaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.